Wanaag iyo ixsaan iyo macruuf kuu galo, haddaadan qofkaa shukran dhihin, khaaliqii ku abuurayna ooma mahad celisid. Caruurteena maxaan baraynaa marka? Kow, cidda koowaad, inay waalidka u mahad celiyaan, markaasay Allahna u mahad celinayaan. Sababu wujuudihim fi hadihi dunya, adduunyadan imaanshada ay imaadeen waxaa sabab oogu ahaa hooyadii aabbaha. Ayagaa isguursaday, isdoortay, kadibna ayagaa Ilaahay subxaana wa tacaala isku arsuqay, ku arsuqay. 9 bilood halkaa lagu xanaaneynayay, Ilahay ku xanaaneynayay. Ilaahay waa si nabada Ilaahay kusoo saaro, banaanka ku keena, dunida yimid. Intaa lagama tegine, haddanana xanaanadiisii baa la galay, korintiisii baa la galay, caafimaadkiisii baa la galay. Waraabaha ka ugu yar baa cunila, daqsiga ka ugu yar iskama celin karo. Maxaa la yidhahdaa, acazakum Allahu, musqul lama geli karo. Gaajo hadday qabato, oohin buu ku cabirayaa ilaa uu marka dambe soo gaadho, waqti uu soo istaago, waqti uu gurguuranayo, waqti uu derbiga qabsanayo, ilaa uu marka dambe lugihiisa ku istaago, ilaa uu marka dambe ya ilaa marka dambe haddee uu gaadho aniga iyo adigaba tusaale. Haddaba waalidka intaa la soo kacaa kufayey inuu shukran ku dhaho, midhaha laga guran hayaay Ilaahaygii abuuray ee dunida keenayna shukran buu ku leeyahay subxana wa taala. Haddii labadii dhashayba uu shukran dhihi waayo oo intaa garan waayo, qowlan wa ficlan hadduu ku dhihi waayo, ma u malaynaysaa khaaliqi abuuray inuu shukran ku dhahayo? Hadduu doono daanyeer baan ka imaaday buu dhihi marka dambe. Ayi insaan kasta oo wanaag kuu fala, oo ixsaan kuu fala, oo samafala, oo samo wanaagsan kuu sameeya, oo hadal wanaagsan oo talo wanaagsan kugu caawiya, oo cilmi kugu caawiya, oo xoolo kugu caawiya, oo xoog kugu caawiya, oo warqad aadan akhrisan karin kuu aqriya, kugu soo turjumaana, luqad aadan fahmaynin kugu soo turjumaana, waddo aadan garanaynin kuu tilmaama, isku soo duuduubo, macruufba waxa loo yaqaan qofka kuu gala wuxuu kaa mudan yahay shukran. Shukran taasna waxaa daba socda khaaliqii qofkan naxariista ku abuuray ayaad haddana u mahad celinaysa. Intaa haddaad garateen, maxay waa maxay anu kelimada aan lahaa idinkaa idiin mahad celinaya? Waxaan u arkaa inaad wanaag badan ii gelaysaan markaad kelimadeeda dhegaysanaysaan, soo xaadiraysaan, sii faafinaysaan, ka faa'iidaysanaysaan. Oo inta aad ka faa'iidaysanaysaan ajir baa ii socda, waalidkii aan u sadaqeeyeyna ajir baa u socda. Oo waalidkaygii maadaama duruustan aan ugu talagala iyo TikTok aqriga waxa ku qoran, TikTokayga waxa ku qoran meesha u horeysa aan ku qoray, ama YouTube, maxaa la yidhahdaa, Facebookayga, laba Facebook baan leeyahay. Midka weyn waxaa ku qoran, fiiriya, wuxuu u yahay waqaf hooyaday Faadumo Xaaji Cumar Jire, raxmatullahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Marka intaa cajalad anigu aan soo duubay aad dhegaysanaysaan, hooyadii baad u danayseen wey macnaheedu, oo anigaad ii danayseen wey. Marka miyaydan iga mudnayn shukran inaad indho? Haa wallahi, laakiin doqon ma garto waxaa, doqon ma garto. Qof la waafajiyey baa garta oo halkaa ka eega oo ka fikira. Shukran baan marka idin leh. Marka inaad i dhegaysanaysaan, inaad cilmiga sii faafinaysaan, mahad baan idinkaga hayaa, abaalla waa idinkaga hayaa. Ma aha macnaheedu maadada anaa soo diyaariyey, anaa soo aqriyey, anaa haddana soo fadhiistay halkan, anigaa korontadeeda isticmaalaya, anaa haddanana idiin soo gudbinaya, culumteeda idiin soo gudbinaya. Ma aha macnaheedu intaas haddana anaa idiin soo jarjaraya, haddanana idiin soo gelinaya TikToka. Intaasoo dhan waxay la socotaa wanaagga aan idinka arkay iyo dhiirigelintiina wey. Shukran jaziilan baa idin leeyahay. Xadiidka anoo ka faaidaysanaya: Man laa yashkur, qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Ilmahaaga markaad intaa barto oo hadda fiiri galaaskaa biyaha ah, galaaskaa biyaha ah markii ilmahaagu adiga waalidka uu kuu keenado, shukran, waan kuu mahad celinayaa wiilkaygiiyo gabadhaydiyey, garashada aad garatay inaad biyaha ii keento, shukran. Adigana berri markaad u keento wuxuu ku leeyahay, hooya adaa mudane, shukran. Gurigii wuxuu noqonayaa guri halhayska iyo carabka iyo dhawaqa labada qof ay isku farax gelinayaan, shukran.
Mahadsanid af Soomaaliga. Hooye mahadsanid, wiilkaygii oo mahadsanid, gabadhaydii mahadsanid, caruurtaydii oo mahadsanidiin, waalidkaygii oo mahadsanid. Haa, bara ilmaha. Sidoo kale waalidiin badan baan la sheekaystay oo waalidiin badanna way sameeyaan, waalidiin badanna ma sameeyaan. Bar ilmahaagu waagu markuu baryo, saaba aad isu aragtaan salaada subaxba, ilmahaagu inuu ku dhunkado, wejiga kaa dhunkado, isku day. Gacmaha kaa dhunkado, isku day. Bar, xuquuq baad baraysaa, ilmihiisaa dhunkan doona. Marka aad soo gasho ilmuhu inuu ku dhunkan karo, kaa hor imaan karo, kabaha kaa bixin karo. Bar ilmaha. Ilmaha ficilka aad baraysa asagay anfacaysa, ducaasaa ugu shubmaysa, habaarkaaga waa ka leexanayaa, baari buu kuu noqonayaa. Ii wallah, adiguna waad ku farxaysaa. Wuxuu asagu keena aad keentana shukran buu ku dhihi. Marka dambe waxaad asagu kuu qabtana shukran baad ku dhihi. Markaad soo gelayso, markuu asagu iskuulka ka imaado, waxbarashada markuu ka imaadana bar. Haddaad qolka jiifka ku jirto inuu ilmuhu kuu imaado, kadibna aad laba kelimo weydiiso markuu mac ku siiyo kadib: "Maanta hooyo iskuulkii ka waran? Caafimaad ma ku tagteen? Caafimaad ma kaga soo noqoteen? Maalin khayr badan baan rajaynayaa inay idiin ahayd. Ii nasta oo wax ii cuna." Ilmihii farxad baad gelisay, waad ka warqabtaa. Waayahay. Adducaau qabla dukhuuli alkhalaa waa ducaan aada ugu baahannahay. Waan ogahay ducada naguma wada cusbo, walaa dadka waaweyn bayna ku cusbayn, walaa dadka yaryar bayna ku cusbayn. Xataa dadka aan cilmiga aada u raacanin way yaqaanaan, laakiin dhaqangelinteediibaa aada u adag. Oo caruurta in badan waad aragteen baan u malaynayaa, musqul inta badan maba galaan ilaa markay ay musqushu 90% ay gaadhaan inay yani wax ka soo daataan, maalan sida wiilasha weliba bidaat. Markaasaa asagood moodo inuu jin caydhsan hayo ayuu mataqaanaa dalaq dhahaa. Ilmahaaga waxaa la baraa goortuu musqul u baahdo, uu u baahdaba inuu galo, si deganna u galo, ducadana uusan iloobin. Maxaa u dhib yaraanaysa? Kow, inuu lugtuu bidixda ahayd horgelin karo, sunnadii dabaqayo. Maxaa u dhib yaraanaysa? Inuu ducadii akhrin karo. Ha, inta u dhib yaraan bedelka ilmuhu asagoo digdigdigle hadduu dalaq dhaho, waxaa dhici karta shaytaan meesha ku jinni meesha ku qadaynaya oo waqti qadaa joogo, oo nin iyo xaaskii iyo caruurtii oo jin ah oo casuumaad qabo oo ayna ka qasnayn oo bariis iyo hilib ku qadaynaya, xaggana macmacaan u yaalaan, sharaabkuna oo dhinacaa ka wada yaallo, yaa laga yaaba inaad kaga istaagto. Maxaa yeele adagoo waalan baad gashay, kaagama ayagoo bismi ducadan baa ayaga meesha ka caydhinaysa. Wax la arkaya ma aha, adugu way ku arkayaan. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Jinku waana arkaa, annaguse ma aragno. Marka adig ducadan baa marka kala caydhin. Markaad ducadan aqridood bisinka qabsato ayay waxooda aruursanayaan. Say u aruursanayaan anagu ma naqaano. Laa ilaaha ila Allah, makhluuqaadka Ilaahay qayb ka mida wey. Annaga saasaan u rumaynaynaa oo nabigaa noo sheegay sal ll slam. Laakiin haddaad u gasho ayagoo wada fadhiyo oo dhar dhigtay oo waqti qada'a joogo oo maxaa la yidhahdaa cuntadii wiil iyo gabadhba ay meesha fadhiyaan iyo aabbi iyo hooyo, haddaad kaga istaagto, daadna dalaq baa lagu dhihi. Soo ma artid? Marka musqushu aadaab bay leedahay loo galo. Weligaana ilmahaaga ha ka ogolaanin da' kasta uu jiro inuu mobilka la galo telefoon ee musqusha. Limaada? Lianna ilmo musqul ku jiro oo haddana wax daawanaya waa meeshu waa meel xabsi ah, daqiiqado kooban in lagu jiro loogu talagalay. Ciidan baa degan oo jin la yidhaahdo, wuxuu raadinaya waa qof wax hilmaamay. Ka war hadduu wax xunba kusii daawanayo? Ka waranba isagoo fadhiya oo xaajooyin gudanaya hadduu haddana wax sii daawanayo? Ka waran aan loo baahnayn, khaflada intaa dhan ku jirto? Adigoo lagu yidhi adigoo aamusan markaad gasho qur-aan ha akhriin, markaad gasho dikri laguma ogolo, xataa fargashiga hadduu laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay ama bixi ama saa u xaji.
Oo mataqaanaa qari, calaa sabiil mithaal, dahabka gabdhuhu ay qabaan, hadduu maalan ku qoraya meesha Allah iyo maaragnay qaarkood iyo ay ku qoran tahay, waa inaad siibtaa maalan. Marka meel sidaa loo ilaalinayo, ka war haddii intuu hilmaan kugu dhaco aad wax ku daawanayso? Waa meesha loogu talagalay intaa yar ee xuska Ilaahay carabkaagu uu ka maqan yahay, qalbigaaga ma ahee. Markii lasoo baxayo inaad dhahdo "Gufraanaka, Ilaah waa dembi dhaafaan ku weydiistay, gufraanaka." Waan sharxi doonaa gufraanaka haddii ay xadiidkaa noo imaado, insha Allahu tacala, haddii la yidhahdo sababka loo leh. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith." Khub ba'da la reebo, khubu ba'da la godo, labaduba bannaan, labaduba midkaa doonta dheh, khub, khubu. Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith." Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: "Allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhaba'ith." Waxaad leedahay: yaa Allah, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, waxaan kaa magangelayaa adiga waa Alle jinka kiisa lab iyo kiisa dhadig. Lab dadkaan garanaynin waa wixii, maxaa la yidhahdaa, ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, nin iyo mataqaanaa saas oo kale, dhalinyarada yarkaan ka hadlaya. Dhadigna waa wixii mataqaanaa hooyooyin iyo wax lamid ah, si loo fahmo marka. Laakiin af Soomaaliga lab iyo dhadig baa la kala, dadka waaweyn baa garanaya, hooyooyinka iyo aabbayaalkaana u sharxi doona caruurta waxa laga wada lab iyo dhadig. Annaga hadda Deenishka oo kale, waddankaan joogi jiray, hun iyo han baa la kala dhahaa, han, hun. Waa laga yaaba wadamada Scandinavianka inay isku dhow yihiin, waa suurtagal, ama erayo isku dhow inay yihiin. Marka han waa raggaan dhahnaa, hun dumarka ayaan han labkaan dhahnaa, hun dhadiga ayaan dhahnaa. Marka laga yaabaa Holland iyo, maxaa la yidhahdaa, ikende Sweden iyo Norway iyo xataa Finland inay isku dhadhow yihiin. Dad meesha ku jira hadday jiraan way igu baraarujin doonaan haddii Alla raalli ka noqdo. Almuhim, muhiimadda weyne waxaa weeye lab iyo dhadig. Allahuma inni acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith. Allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Shaytaanka kiisa lab, shaytaanka kiisa dhadig yaan Allow kaa magangeli. Lugta bidixdaa marka horgeli. Laa ilaaha ila Allah. Meesha meel lagu daaha maaha. Culimmadu waxay dhihi jireen: walaa yutiilu alkhalaa, walaa yutiilu alkhalaa liannahu yuurisu alkabaat. Waxay dhihi jireen: weligaa musqusha ha ku dheeraanin, musqusha saacado badan ha ku dheeraanin, maxaa yeelay oksijiinka ka soo baxaya sanka kaa gelaya hurmu, yani maxaa la yidhahdaa, ii keen meeshani waa meel aan sahlanayn oo jaraahiim iyo bacteria iyo wax badan baa ka soo baxa. Waxay dhihi jireen waxaa laga qaadaa wadna xanuun. Xadiid maaha kan, waa aqwaasha culummada. Laga yaaba rag dhakhaatiira in ay soo wariyeen baa lamid, laakiin fuqahada Shaaficiyada kutubtooday qeyb ka mida ku taallaa. Fuqahada Shaaficiyada kutubtooda qeyb kamida baa yaanu ka akrisanay. Waan xusuustaa 88-dii ayaana loo aqriyey. Allah inuu raxmatullahi caleyh Macal Nuur Siyaad, halkaasaa naloogu akhriyey fiqi Shaafici. Marka waan xusuustaa weli 88-dii ayay ahayd. Allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Dadkay dhegeysanaya waxaa laga yaabaa xataa hooyooyinkood inaan waagaa la dhalin, hooyooyinkood inaan waaya inaanba la dhalin baa laga yaabaa, iska daa ayaga eh, saasaa suurtagala. No. Marka allahuma ini acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Waayo dadka waaweyn way garanayaan, maxaa la Sheekh Ibraahim Suuley bay garanayaan, Sheekh Maxamed Macalin oo tafsiirka ku takhasusay bay garanayaan, Sheekh Maxamuud Direed oo mataqaanaa luqada iyo tafsiirka ku takhasusay oo Suuq Boocle masjidka unlaya wax ka akrin jiray bay rag dad badan laga yaabo dadka waaweyn ila garanayaan. Sheekh Ibraahim Suuley Siigaaluu ka akrin jiray, muxadith ayuu ahaa. Sheekh Maxamed Macalin tafsiirkiisa waa la yaqaanaa. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cali raxmatullaahi caleyh isbahaysiga ayuu mataqaanaa iikeen wax ka akrin jiray oo waa la yaqaanaa. Yacni lama tirin karo culummadaasi. Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax Ciil Hindi buu ka akrin jiray. Sheekh Cabdullaahi Cali Xaashi Dabaqay buu ka akrin jiray. Shariif Cabdinuur Sheekh Boqolsoon raxmatullaahi. Dadkaasaan anigu horta isku qarni nahay. Dadkaas ayaa ninkan hadda Abutalxeed arkaysaan, dadkaasaan aniga isku wakti nahay. Intaa la socda hay, laakiin way iga fiicnaayeen kulli oo culumadaydii bay ahaayeen. Anu jaahil baan ahay, laakiin dadkayga culumadaydii baan waqti inaan waqtigaa qarniga ahaa un baan idiin sheegayaa. Allah barkay. Allahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Marka ducadaas aad ha loo xifdiyo oo aad ha loo ilaaliyo oo caruurteenna aanu barno aadaabta musqulaha aanu barno. Waxaa cajiiba raali noqda. Waxaa cajiiba xadiidkan rabin inaan akhriyo iyo salaada casr baa isku mar la adimay, waayo xadiidkan idaa samictum nidaa faquluu mithla maa yaquulu muadin. Xadiidkan bilaabayay baa adinkii salaada casr la ii adimay. As'al Allaha inuu Allah iswaafajiye xadiidkan iyo aadaanka. As'al Allaha jala jalaaluhu waqtigii ducada la aqbalay. Yaa ilaahana, yaa khaaliqana, Ilaahu gacmahan kuu taagana, Ilaahu masaakiin ducafaa baan nahay, qadarka adigaa garanaya, Allaha isku aadiye xadiidkan. Idaa samictum nidaaa faquluu mithla maa yaquulu lmuadin iyo adinkii salaada casar. Salaada casar, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaada casar si gooniya u ilaaliya buu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Salaada casar waa miduu Ilaahay ku dhaartay oo yidhi walcasri baan ku dhaartay. Salaada casar waa miduu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man taraka salaata alcasri faqad xabita camaluhu. Qofka salaada casar ka taga camalkiisi waa baaba'ay. Waa miduu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, man taraka salaata alcasri fakaannamaa wutira ahluhu wamaaluhu. Qofka salaada casar ka taga wuxuu la mid yahay asagoo indhaha ku haya gurigiisii oo ay ku jiraan xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo xoolihiisi oo hal mar gubtay. Dhibka uu dareemayo iyo balaayada. Wa qubuurahum naaran shaqaluuna can salaati alwusطى, salaati alcasri. Maalintii Khandaq la qodaya, ghaswatu Khandaq ama Alaxzaab, yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Ilaahay baa ka sheekay subxaanahu wa tacaala bacd acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu wain yaأti alaxzaab يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله، هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه Faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila. Suurat Alaxzaab. Falaa ilaaha ila Allah. Maalintaa Khandaq la qodaya ee axsaabta oo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo Banu Nadiir iyo munaafiqiintii Madiina, afartaa qolo ay nabiga iskugu tageen sala Allahu caleyh wasalam ee godka la qodayay, hal qof oo saxaabada ka mid ah oo tukaday ma jira ilaa Cumar bin Khadaab ma ahani. Rasuulku u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, aniga salaadii casar ma tukanin." Wuxuu yidhi: "Wallaahi anigana ma tukanin." Waa Nabi Maxamed sal slam. Saxaabadii qof tukaday oon Cumar ahayn ma jiro. Markaasuu nabigu habaartamo oo yidhi: "Mala Allahu quluubahum wa qubuurahum naaran." Ilaahay quluubtooda iyo qubuurtoodaba naar ha oga buuxiyo, waxay naga mashquuliyeen salaadii casar oo salaat lwustaa. Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaada casar. Horta aan ducaysano, adinkii waa dhammaaday. Allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamadan alwasiilata walfadiila wabcaثhu maqaama maxmuuda alladii wacadtah. Radina billahi rabban wabilislaami diinan وبمحمد صلى الله عليه وسلم. يا إلهنا شفاعة النبي محمد هنغا قدين صلى الله عليه وسلم. يا إلهنا نبي محمد وان كصليني صلى الله عليه وسلم، وان دعيسني بعد الأذان، ولما بعد أذان العصر waan ducaysanay. Allahuma taqabal. Ilahu gacmaha nooga buuxi intani dhegaysanaysa, ilahu wejiyadooda naarta ka xore. Intay dhegaysanaysa qofkuu culays haysto, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqanaa, Ilaahu adinkan salaada casar fadliga ay leedahay Ilaahayow kaga qaad walwalka. Acmaasha wanaagsan baan kugu tawasulaynaa, oo darsigaan aqraynaan kugu tawasulaynaa, oo salaadan waajibkeen tukan doono ayaanu kugu tawasulaynaa, oo adinka ayaan kugu tawasulaynaa. Yaa Ilaahanaa, yaa Khaaliqanaa, Ilaahow inta i dhegaysanaysa, inta i dhegaysan doonto, muslimiinta oo dhan, yaa Ilaahanaa, Ilaahu inta culaysa u haysto way badan yihiin, Ilaahu culayska kaga qaad. Ilaahay culayskaa fudayd iyo firinfircooni ugu bedel. Yaa Ilaahanaa, yaa Khaaliqanaa, Ilaahu inta walwalsan, la seexan la walwal, la socon la walwal, la joogi la walwal, jikada ay markay ku jiraan walwal, qolka jiifka markay ku jiraan walwal, hadday suuqa joogaan walwal. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, hadday keligood yihiin walwal, haddii lala jooga walwal. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, maalintii walwal, habeenkii walwal. Yaa Ilaahana, Ilaah walwalka ka qaad. Ilaah waan ku barinay, Ilaah waan ku barinay, Ilaahu gacmahan kugu taaganay. Adaa yidhi ducada igu celceliya, ilxaax baan kugu samaynaynaa. Adaa yidhi qofka gacmaha ii taagta ma soo celiyo, waan ka xishoodaa gacmaho maran. Ilaahu kuwaa gacmaha yagi, yaa Allah, Ilaahu gacmaha yagi waa kuwaas, Ilaahu noogu shub oo Ilaahu noo buuxi, Ilaahu noogu shubo, Ilaahu noo buuxi. Allahuma taqabal, allahuma taqabal. Jazaakum Allahu khayran.